Kaamamka barakacayaasha ee degmada Horfadhi ee gobolka Cayn ayaa laga soo dayrinayaa kadib markii kaamamkaasi in muddo aan la soo gaadhsiin wax deeqa. Dadka ku dhaqan kaamamkaasi oo la hadlay Puntland TV ayaa nooga warramay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka xooluhu ay ka dhammaadeen oo ku nool deegaankaasi Horfadhi. Ayagoo la hadlay Puntland TV ayaa nooga warrameen xaaladda guud ee dadkaasi ay ku sugan yihiin.
Jaamac, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waxaanu nahay reer Horufadhi. Maxay haytay dadka qaxootiga ah, xooluhu way ka dhammaadeen, dad maxay haytay miyi iyo magaalaba way ka dhammaadeen, way saamaysay abaartu. Wax alaale waxay haystaan Ilaahay dartii bay halkaa u degeen. Walaalaha iyaga maxay haytay islaamka ayaan u sheegaynaa, u gudbinaynaa codka iyaga. Markaa dadkaasi wuu iska degay, Ilaahay dartii buu u degay. Biyo ma haystaan, hooyada uma yimaadaan, raashin ma haysto, meella wax la yidhaahda gargaar iyo tuburuc midna ugama yimaado. Sidaas ayaanu u sheegaynaa walaalaha iyaga.
Marka meesha ilaa intee degantihiin?
Waxaanu degannahay iminka bil waanu deganay. Wax allaale wax u yimaadaana ma jiraan, wax meel uga yimaadaana ma jiraan. Carruuraha iyo dumarka iyo dadka maatadu harraad bay uga Maya, wax hore usoo gaadhayna ma jiraan.
Wax hore soo gaadhay ma jiraan? Marka hadda hay'adaha maxaa ka codsanaysaa?
Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha walaalaha iyaga islaamka, waxaanu ka codsanaynaa inay dee maxay tahay arrimaha iyaga waanu u bandhiganay, Ilaahayna waa u bandhignay, iyagana waa u gudbinaynay. Markaa sidaas ayaanu u sheegay.
Waxa weeyaan waa barakacayaashii, waa kaamka ugu weyn ee barakacayaasha Horufadhi, kaamka ugu weyn ee barakacayaasha Horufadhi weeye. Waxaanu u sheegaynaa caalamka iyo hay-adaha wax bixiya, Ilaahay baa wax bixiya. Waxaanu u sheegaynaa dadka aad arkaysaan halkaasay joogaan, halkaasay ku nool yihiin. Ilaahay mooyaane, subxaan Allah, waxa weeyaan Ilaahay dee naxariistiisu waa gooni. Xoolihii dadkan way ka dhammaadeen, halkaasaa lagu soo ururiyey. Hay-ado uma timaado, cid kale uma timaado, wax ka warhayaa ma jiraan. Annagu booqasho yar baanu ku soo gaadhnay halkan. Waxaanu doonaynaa inaanu gaadhsiino, dunida u sheegno, caalamka, hay-adaha wax bixiya, Ilaahay baa wax bixiya, inaanu ogeysiino un baanu meesha usoo marnay. Waxa weeya waxaanu idiin sheegaynaa walaalaha wax sadaqaysta ee caalamka naga daawanaya, walaalaha iyaga caalamka naga daawanaya, inay dadkaa usoo gurmadaan, inay sadaqadooda jaariga ay soo gaadhsiiyaan. Hay-adahana sidaasoo kale ayaanu ka codsanaynaa inay dadka usoo gurmadaan. Dadka aad arkaysaan waa dad ilaa dhowr kun oo qoys bay gaadhayaan dadkaasi. Markii aanu waraysanay dadkaasi waxay noo sheegeen in ay ka dhammaadeen xoolihii, wax allaala wax u hadhay ayan jirin. Booyadii uma timaado, foosta biyo uma taallo, kiish bariisi uma yaallo. Dadkaasi aad arkaysaan halkaas idinkaa arkaya, ummadda aad arkaysaan waxa weeye abaartiina way sii dheeraatay. Ummadda aad arkaysaan waxa weeye dee xaalkeedu waa sidaa. Marka walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa oo aanu idiin sheegaynaa, Ilaahay baa naxariis leh. Ilaahay waxaa la yidhi dee su naxariista baa la yidhi. Waxa weeye Ilaahay baa naxariis leh, inaan dadka loo naxariisto oo la badbaadiyo. Haween, carruur, waayeel, cid ka maqani ma jirto. Dee intaasaanu idiin soo gudbinaynaa. Waxa weeyaan waadna mahadsantihiin.
Dadka ku nool kaamamka deegaanka Horfadhi ee gobolka Cayn oo Puntland TV la hadlay ayaa ka warramay xaaladooda, islamarkaana waxa ay noo sheegeen inaan wax gargaara la soo gaadhsiin. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, deegaanka Horfadhi ee gobolka Cayn.